Weliba gobollada bari ee aan anigu ka soo jeeda waxay hadda ka mid noqdeen inay siyaasaddii si buuxda ugu soo biirayaan si xawli ah maalinba maalinta ka dambaysa. Waa la kala dambeeyey oo waa lagu kala dambeeyey oo odhan mayno marbaa wax kasta la wada jamjam laga dhigay, laakiin mar kasta siyaasadda Somaliland iyo qaabka doorashooyinka iyo qaabka maamulku waxay ahaayeen kuwo meel ka bilaabmaya oo meel u soconaya. Waxaan is leeyahay muwaadin kasta oo Somaliland maanta wuxuu odhan karaa dadku waddu u wada socdaa, waa la israbaa, waxa lagu kala duwan yahay iyo haddii cidi wax tirsanaysana waa wax miiska korkiisa lagaga wada hadli karo oo la dhammayn karo oo maalin kasta la dhammeeyo oo maalin kasta shir loo ballamo oo hadda loo ballansan yahay oo loo ballami doono. Waxaanu nahay ummad ku gaamurtay inay wada hadasho wixii lagu kala duwan yahay oo xal laga gaadho. Inaha aan is leeyahay ka Saleebaan ahaan message-ka aan caawa halkan idinka jeedinaya waa sidaa. Waxaad naga xambaaraysaan idinkuna feker yar oo aan is leeyahay way habboon tahay inaad qaadaan maadaama aad kuwa noo dhiibaysaan. Waxaa laga yaabaa dad badan inaad ku wada nooshihiin Somaliland darisa waqooyiga America ilaa Canada ilaa Maraykan. Qof kasta oo halkan jooga waxaanu rabnaa inuu noqdo ambassador, inuu message-kan qaado. Idinka qudhina waxaa laydinka baahan yahay inaad wakhti siisaan, inaad bulshada isu keentaan oo aad qayb ka noqotaan sidii Somalilandta ama waqooyiga America ku nooli inay noqoto mid wada joogta oo wada noolaata oo isku tala ah oo isku fekera oo isdoonta oo wixii ay ku kala duwan yihiin qudhoodu dee ka wada hadli kara oo iyagoo markaa wada socda xaggaa noogu yimaada, xaggaa iyagoo wada socda. Idinkuna sidaanu annaguna sidaa ugu doonayno, idinkana waa laydinka baahan yahay inaad halkan gacmaha isu qabsataan. Markaa qof kastoo idinka mid inuu ambassador noqdo, taladaa wax ku soo biiriya dalka iyo wada noolaanshaha iyo wada jirka waa laydinka baahan yahay. Haddaanu qaran ka nimid, qaran idiin cudoon oo caafimaad qaba oo hawl iyo qarannimadii aad ka rabteen haya ayaanu ka nimid, waanuna sii wadaynaa inta doorashooyinka laga gaadhayo. Waxaana u malaynayaa inaynu doorannay waddo ah inaynu dimuqraadiyad kula kala wareegno kuraasta qaranka ugu sarraysa, hadday madaxweyne tahay, hadday golayaal qaran tahay iyo hadday dowlado hoose tahay. Way kulushahay, way kulushahay oo way dhib badan tahay oo mararka qaarkood dareenkeedu waa adag yahay oo mararka qaarkood inaynu aqbalnaa wakti bay ina ku qaadataa. Laakiin waxaan leeyahay waddada waynu doorannay, kulayl kasta iyo awood kasta ina ku qaadanayso waa inaynuna aqbalnaa waddadaana, waa inaynu sidaa dastuurku inoo jideeyey qof kastoo muwaadini waa inuu aqbalaa. Sida keliya ee aynu dal dimuqraadiya ku noqonaynaa waa inaynu one man one vote codka iyo kuraasta qaranka kula kala wareegno, waana inaynu aqbalnaa. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Guud ahaan waxaan idinkaga tegayaa, haddaanu dee dalkii ku noqonno sharaf baanu idinka geynaynaa, idinkuna sharaf naga geeya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.